Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heeso waxaa ugu waaweyn. Dagaal u dhexeeya shacab iyo shabaab oo ka soconaya tuulooyin hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka guuray madaxtooyada. Mooshinka madaxweynaha Soomaaliya laga gudbiyey oo mar kale la sheegay inuusan burin. Golaha Aqalka Sare oo meel mariyey sharciga dhismaha hay'adda naafada qaranka. Madaxweyne Farmaajo oo bogaadiyey ansixinta Golaha Aqalka Sare ee sharciga naafada qaranka. Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo u safray dalka Qatar. Milatariga Soomaaliya oo ka baxay deegaano ay ku sugnaayeen gobolka Mudug. Iyo Madaxweyne Trump oo walaac ka qaba in laga qaado xilka madaxweynenimo.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Arbaco, taariikhdu ay tilmaamayso 12-ka bisha 12aad ee Disembar sannadka 2018. Caawa waxaa noo waramaya Cabdilweli Abuubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya shacab iyo shabaab ayaa ka soconaya tuulooyin hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Shabeellada Dhexe Yuusuf Abubakar ayaan ka wareysana dagaalkaas.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Weerar ka imaanaya deegaano kala hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee isla gobolkan Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in dagaal halkaasi uu ka soconayo iminka aan ku hadlayo, dagaalkaas oo u dhexeeya dadka deegaanka oo maleeshiyada macaawisleyda ah ee halkaasi kula dagaalanta Al-Shabaab iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wararka aanu ka helayno deegaanada waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay weerareen fariisimo ay kooxda macaawisleyda ku lahaayeen deegaamadaasi, islamarkaana sidaasi uu dagaalku ku bilowday. Waxaa mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda macaawisleyda oo goordhaweyd khadka telefoonkan kula xiriira uu sheegay in iminka uusan ka warbixin karin dagaalka, maadaama dagaalka uu fiday oo deegaano badan uu ka socdo, islamarkaana deegaanada ay kala hoos tagaan labada degmo ee Cadale iyo Aadan Yabaal. Waxa uu sheegay in markii hore Al-Shabaab ay soo weerartameen, balse maleeshiyada macaawisleyda oo u diyaarsanayd weerarada Al-Shabaab oo kol horeba markaasi ka wareysay in weerar ay soo qaadayaan ay markaasi bilaabeen inay la dagaalamaan Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Waxaana hadda uu sheegay in dagaal xoogan uu ka socdo deegaanadaasi oo duleedka ka ah degmada Cadale iyo sidoo kale deegaanka la yidhahdo Guulane oo isna hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiqani, lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama dagaalka weli uu socdo. Labada dhinacna waxaa markaasi la sheegayaa in dagaalkooda hal deegaan uusan ku koobnayn ee deegaano badan dirirtu ay ka socoto hadda.
Dagaalkan marka ma shacabka ayaa qaaday mise shabaabka oo maalmo ka hor aan ognahay in saldhig laga qabsaday ayaa shacabkii weeraray?
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Maalmahanba deegaanada waxaa markaasi ka jirtay xiisad oo waxaa markaasi mar walba ay dadku ku cabsi qabeen inay labadan dhinac dagaalamaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii macaawisleyda ay weerareen fariisin Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana ay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo uu ka mid yahay madaxii markaasi u ururinayay zakawaadka. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey Al-Shabaab ay bilaabeen in markaasi ay ugaarsadaan kooxda macaawisleyda, islamarkaana ay halkaas isku abaabulaan. Gelinkii dambe ee maanta ayaa la sheegay in weerar ay qaadeen Al-Shabaab, taa iyagoo ka duulaya macaawisleydana iyaguna waxa ay markaa weerar ku qaadeen meelo kale, waana markaa midda keentay in dagaalka uu fido oo deegaano badan uu markaasi kusii fido, iyadoo hadda la sheegayo in deegaano badan ay ku dagaalamayaan oo dagaalka weli uu socdo.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal u dhexeeya AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaal gelinkii dambe ee maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey, sida la sheegay, ciidamada AMISOM qaybtooda Jabuuti iyo kuwa dagaalamayaasha Shabaab. Iska horimaadkan maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ayaa waxa uu ahaa mid kooban oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM qaybtooda dalka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kalgaaray dhinacyadii ku dagaalamay degmadaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay maqlayeen dhawaqa iyo daryanka madaafiicda ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee maanta dagaalka kooban ku dhex maray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan la ogeyn tirada rasmiga ah ee weerarkii maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan wax ku noqotay. Geesta kale, ciidamada AMISOM weli wax waraa kama soo saarin weerarkan ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan waxaa ku soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Shabaab.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ka guuray madaxtooyada, isagoona warqad uu soo saaray ku sheegay in uusan burin mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya. Warsoo saaraheena caawa Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta waxa uu ka guuray madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegay in maalmihii dambe loo diiday inay la kulmaan xildhibaanada Golaha Shacabka kadib khilaaf ka dhashay mooshin laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu degay hoteel ku yaala meel u dhow ereborka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa agagaarka hotelka Jaziira. Xubno ka mid ah Golaha Shacabka ayaa KNN u xaqiijiyey in guddoomiyaha uu degay Hotel Shabeel oo ka mid ah hoteelada aadka loo ilaaliyo ay u badan yihiin ajaaniibta ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan shaqaalaha UN-ka ee Soomaaliya dega. Waxaa sidoo kale la sheegay in hoteelkaas uu xarun u ahaa xisbigii Daljir ee burburay. Ka guuritaanka guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka guuray madaxtooyada ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in laga hor istaagay la kulanka xildhibaanada iyagu mooshinka ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in uu soo saaray warqad uu ku caddeynayo inaanu burin mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warqado isdaba joog ah ayaa ka soo baxaya xafiiska Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo quseeya mooshinka madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana maanta soo saaray warqad kale oo uu ku beeninayo inuu buray mooshinkii madaxweyne Farmaajo laga gudbiyey, iyadoo oo shalay ay soo baxday warqad kale oo ka duwan tan, taa oo la sheegay inuu ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, laguna sheegay warqadaas inuu buray mooshinkii laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Waxaana warqadaas lagu tilmaamay in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka qaar ee la tilmaamay inay mooshinka gudbiyeen laga been abuurtay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Golaha Aqalka Sare ayaa meel mariyey sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka, iyadoona uu madaxweyne Farmaajo bogaadiyey ansixinta sharcigaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku ansixiyeen sharciga naafada qaranka oo dhowaan kasoo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ugu mahadceliyey xildhibaanada golaha aqalka sare ansixinta sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ansixinta sharcigan ay asaas u tahay mideynta, dardargelinta dadaalada iyo qorshayaasha lagu kaabayo nolosha dadka naafada ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray xukuumadda federaalk Soomaaliya inay kaalintooda hogaamineed ay ka qaataan hirgelinta dhismaha hay-adda naafada qaranka iyo dardargelinta qorshayaasha ku qotomo xal u helista dhibaatooyinka ku xeeran nolosha dadka naafada ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkii hore ugu baaqay golaha aqalka sare inay dedejiyaan ansixinta sharciga dhismaha hay-adda naafada oo hore ay usoo gudbisay xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayna ansixiyaan golaha shacabka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u safray dalka Qatar, iyadoona uu dalkaasi kaga qaybgeli doono shir looga hadlaya dhaqaalaha oo ka dhici doona caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Militariga Soomaaliya ayaa ka baxay deegaano ay kaga sugnaayeen gobolka Mudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Deegaanada bariga gobolka Muduga wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay isaga baxeen deegaano dhowr ah oo gobolkaasi hoostaga. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya in ciidamada ay isaga soo baxeen deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Muduga, maadaama ciidanka taliska ugu weynaa ay ku lahaayeen degmada Hobyo. Ciidamada ayaa halkaasi baryihii ugu dambeeyey ku lahaa fariisimo ayaa ka koontaroolaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Mana cadda sababta ka dambaysa inay isaga soo baxaan deegaanadaasi, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda howlgala ka fuli jireen deegaanada Waable, Bilxun iyo Gabdhaale oo ah halka duqeymaha lagula eegtay Al-Shabaab. Ciidamada ka baxaya deegaanadaasi ayaa la sheegay inay u dhaqaaqeen deegaano kale oo ku yaala isla gobolka Muduga, halkaasi oo ay ka samaysteen fariisimo hor leh. Dadka deegaanka ayaa cabsi lixaad leh ka muujinaya deegaanada ay isaga baxeen ciidamada, kuwaasi oo laga yaabo inay dhibaatooyin u geystaan Al-Shabaab, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeeney Raadiyo Kulmiye. Qodobada dibadda ayaa noo soo socda, balse markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in uusan walaac ka qabin fikirada sheegaya in kalsoonida lagala noqon doono oo xilka laga eryi doono. Warbixin shalay lagu qoray Reuters ayuu wareysi gaar ah uu madaxweynuhu ka bixiyey waxa uu ku yidhi: way adag tahay in xafiiska laga eriyo qof aanan sameyn wax qalad ah, isla markaana abuuray dhaqaalihii ugu xoogganaa ee abid taariikhda waddanka. Xubnaha mucaaradka xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo saaray arrimo walaac abuuraya oo ka mid tahay lacago uu bixiyey qareenka madaxweynaha Michel, kuwaas oo la siiyey haween ka hor doorashadii madaxweynaha ee 2016-ka. Lacagtaasi oo sharci darre ahayd ayaa daawacday ayaa dacwad ogayaal federaal ah waxa ay leeyihiin waa bixintii amar waxaa bixiyey amar uu bixiyey madaxweyne Trump. Dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale ku doodaya in lacagahaasi oo sharciga ka fog inuu sidoo kale Trump ka shaacin ololihiisa, waxaana leeyihiin tallaabooyin nooci ah waana tallaabooyin noocaasi ah waxayna abuuri karaan in madaxweynaha codka kalsoonida ah lagala noqdo. Warkii habeen ee aad kala socoteen caawa Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Ciddii warkeenna uu sheego wuxuu dib uga heli karaa.